Soo dhawaada cashirkeena. Cashirkeena waa cashiradeeni taxanaha mid ka mid ah, insha Allah, wuxuuna ku saabsanaan doonaa English vocabulary ama business English. Business English waa luuqadda inta badan la isticmaalo, sida goobaha ganacsiga, goobaha shaqada loo isticmaalo. Marka dhegeysi haboon, insha Allah. Sida inoogu bilaaban doonto halkan ay inooga muuqataa, insha Allah. Halkan waxaa inoogu qoran tangible. Tangible, wax la taaban karo. Wax la taaban karo laba shay ayay noqotaa. Wax la taaban karo waxay noqon kartaa wax gacanta aad ku taaban karto ama xog la rumaysan karo. Tangible, la taaban karo. Tangible, wax la taaban karo, laba shay ayay noqotaa baan nidhi: waxaad gacanta ku taaban karto ama xog aad qaadan karto ood aqbali karto. Tangible waa garanay. Retires, retire waa howlgab. Qof muddo dheer soo shaqeeyey, waa yeelay, cimrigiisu waqti dheer gaadhay, kadibna shaqo gabay. Howlgab, howlgab. Expectation, filasho ama wax aad qiyaasaysay in aad hesho oo kale. Maxaan dhahaynaa? Howlgab. Expectation waa filasho, waxaad filanaysay. Wealthy waa maal ama hanti. Wealthy, maal ama hanti. Possible, suuragal ah, wax macquulgal ah, suuragal ah. Illustrate, tusaale ama qeexid. Waxbaa lagu waxbaad sheegtay, markaasaa waxaa la yidhi tusaale ka bixi ama qeexid ku samee baa loo dhahay. Waa illustrate, qeexid. Example ayay la mid tahay, tusaale. Actually, dhab ahaantii. Actually, xaqiiqadii ama dhab ahaantii. Actually, xaqiiq ahaan. Enough, ku filan, wax ku filan, biyo ku filan, cunto ku filan ama lacag ku filan. Represent, u taagan. Represent waxaa u qaadanaynaa tusaale, ninka xildhibaanka deegaan laga soo doorto wuxuu matalaa dad badan. U taagan waxaa la mida matala, areadaasaa matalaa, degme heblaayuu matalaa, xildhibaan hebel, wasiir hebel maxay buu matalaa. Qabiil anagu gelinaa, laakiin hadda represent, u taagan ama matala. Reducing, yaraynta ama hoosu dhigidda. Ereygan diversification, kala duwanaanshaha, faqri ama farqiga u dhexeeya laba shay, qof gaaban, qof dheer, khasaare, faa'iido, murugo, farxad, waxyaalaha farqiga ah, farqi u dhexeeya. Diversification, diversification dhawaaq ahaan waa laba erey, laakiin hal erey buu qoraya. Diversification waay kala duwanaansho. Reason, sabab. Reason, sabab. Cashirkaan akhrinayna sabab ayaanu akhrinaynaa oo ah in wax uun laga faa'iido. Devote, u hurid, nafti hure, qof naftiisa door biday inuu ka hormariya waxaas. Tusaalahan oo kale, saxaabadu waxay ka hormarin jireen naftooda diinta Rabbigay inay u huraan. Hadda waxaad maqlaysaa hebel waa mujaahid, waa nafti hure. Waxaan dhahaynaa devote, u hurid, uu huray ama u hurid. Recession, hoos u dhac. Recession, recession, recession waa maxay? Hoos u dhac. Recession, hoos u dhac. Conditions, shuruudaha. Tusaale, waxaa la yidhi shaqada lasoo dhejiyey shuruudaha looga baahan yahay waa ABCD ama kow, laba, saddex. Condition, shuruudo, shuruudo. Assess, qiimee. Assessment inta badan maqla hay'adaha iyo dowladdu ay sameeyaan, laakiin waa qiimeyn, wax la qiimee. Waxbaa lagu yidhi soo qiimee. Dukaanka lagu diray, waxaa la yidhi orod soo adeeg. Waa qiimeyn inta adag gadan, kan meeqaad siin, kan meeqaad siin. Qiimahaas hadduu ku cuntamo waa qaadan, haddii kalena waa ka tegi. Qiimeyn ama qiimee. Situation, xaalad. Situation, xaalad. Condition waxaan dhahnay shuruudaha. Situation, xaalad, xaalad, marxalad, xaalad colaadeed, xaalad nabadeed, xaalad farxadeed, xaalad murugo. Waa ku kaa midkaa u qaadataba. Achieve, gaadhaan. Wax achieve asal ahaan ereygani achieve waa guul, guul la gaadho camal. Gaadhaantan guul ayay ka dhigan tahay, ama waxaan dhahaynaa guul.
Guul la gaadhay. Achieve, guulaysasho, waxaad in badan soo waday kadibna aad ku guulaysatay. Guul la gaadhay ama guul la gaadhay ama guul, saad u dhigta adigu kolley, guul la gaadhay ama guul la gaadhay iska dheh, wax laga guulaystay ama aad ku guulaysatay. Hal mar aan ku noqonaynaa. Haddaan hal mar ku celina, waxaan dhahaynaa tangible, wax la taaban karo. Retires, howlgab. Expectation, filasho. Wealthy, maal ama hanti. Possible, suuragal ah ama macquulgala. Illustrate, tusaale ama sharaxid. Actual, dhab ahaantii. Enough, ku filan. Represent, u taagan ama matala. Reduce, yaraynta ama hoos u dhigid. Diversification, kala duwanaanshaha. Reasons, sababaha. Devote, u huray ama u hurid, waxaad naftaada u hurtay ama hantidaada u hurtay ama maalkaaga u hurtay, u hurid. Recession, hoos u dhac. Recession, hoos u dhac. Condition, shuruudo ama shuruudaha. Assess, qiimeyn ama qiimee. Situation, xaalad. Achieve, guul ama guul la gaadhay. Guul la gaadhay, waxaad in badan soo waday ood guul ka gaadhay. Intaasaa ku daynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.